Kulankan cabashada ah ay isugu yimaadeen dhallinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beel ka mida beelaha degadeegaanada Jubbooyinka ayay kaga hadleen dhibaatooyinka ku haysta beeshani deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaanay sheegeen beeshani in looga dilay tiro dad ah, iyagoo tacsi u diray guud ahaan dadkii lagu dilay magaalada Kismaayo, gaar ahaanna falkii dilka ahaa ee ugu dambeeyay ee loo geystay nabadoon Ismaaciil Maxamed Nuur Ashkir oo loo yaqiin Qalinle, kana mid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo.
Waxaanu cambaaraynaynaa dilalka foosha xun oo soo noqnoqday marar badan oo aan mar keliya ahayn ee nabadoonka caanka ah ee u dambeeyey. Waxay ka soo bilowday, si aad ogtihiin, Janaac Cabdalle meesha la yidhaahdo ama Birta Dheer. Lix nin oo beesha ayaa lagu dilay, saddex kalena waa lagu dhaawacay. Waxaa ku xigay nin kale oo beesha ah oo ganacsade caana ahaa oo asna lagu dilay magaalada Kismaayo, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Waa Ibraahim Boodboode ayaa la dhihi jiray naanaystiisa. Ibraahim buu ahaa, laakiin Boodboode la dhihi jiray. Nin siciima ayuu ahaa. Allah u naxariisto, samirna Allah inaga siiyo. Waxaa kaleeto asna lagu waxyeeleeyey nin caan ah oo ganacsato ah oo asagana lagu dilay meeshaas, naf xuna looga tegay, haddana dhaawaciisii uu yaallo magaalada Kismaayo. Waxaa intaa kasii dambeeyey oo iskuba fuuqfuuqsada waxaas oo dhan nabadoonka caanka ahaa oo nabadoonkii nabadoonnada ahaa ee beesha ee magaalada Kismaayo, si aad ogsoon tihiinba. Intaa oo dhan baa dhacday. Haddii in kaloo lala damacsan yahana berdu way jirtaa. Taas baanu cambaaraynaynaa kana tacsiyeynaynaa.
Odayaasha, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka beesha Sade, waxaan ka tacsiyeynaynaa dilkii foosha xumaa ee loo geystay nabadoon ganacsade Ismaaciil Maxamed Nuur Ashkir oo ku magac dheeraa Qalinle. Bayaanku qodobkiisa labaad wuxuu ku cambaareynayaa, ama anagoo dhammaan xubnihii aan halkaas kusoo sheego beesha ka koobnaa, waxay cambaareynayaan dilalkii isdabajoogga ahaa ee ka dhacayay deegaanka Kismaayo oo uu ugu dambeeyey nabadoon Ismaaciil Qalinle, kaasoo ahaa dil qorshaysan oo ay geysteen dadka hadda haysta magaalada Kismaayo. Wuxuuna bayaanku ku gebagabaysan yahay, sida beeshu leedahay, in aysan u malaynaynin dilkaas ama dilalkaasi inay noqdaan kuwo la mahadin doono.
Ganacsi ballaaran oo noocyo kala duwan ka sameeyey magaalada Kismaayo ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa nin nabadoona oo guddoominahayay beesha Sade guddigeeda, yacni guddoomiye usii ahaa. Wuxuu ahaa nin nabad jecel oo dadka u ololeeya nabadda ah. Wuxuuna u dhintay hadda fakerkiisa saliimka ah iyo aragtidiisa uu ka qabay Jubbooyinka.
Marka Jubbaland waxaa iska leh Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh. Anigu haddaan gaar u damaaciyo ma heli karo, nin kale oo gaar u damaaciyana ma heli karo. Jubbaland Soomaali ha u dhammaato, Soomaali baa wada leh. Maamulka hadda dowladdii u dirtay golaha wasiirada iyo wafdigii ballaaraa, waxaa lagala hadlay dadkii shacabkaha kula hadleen: Jubbaland maamul baan u rabnaaye ha loo dhammaado oo annagoo u dhan oo nabad ah aan dooranno. Ka waantooba kuwa waxaa ka dambeeyo, ka waantooba. Oggolaada Soomaali, Soomaali baa le, oggolaada in loo dhammaado meesha oo Soomaalinimo loo wada gacmaysto. Waa inaga badan taha barwaaqadeediyo. Oggolaada. Annagu qoys Soomaaliya ma diidayno, wax gaarana kulama dagaalamayno. Waxaan doonaynaa inaan walaal noqono, laakiin haddii lagu dilo waad ka daqanaysaa, adna waan ficil baad ka qaadan doontaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.